Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, ayaa ka hadlay go'aamo ka soo baxay dacwad u dhexaysay saddex qoys oo isku haystay ilmo yar, kuwaasi oo in muddo ah ay kiiskaasi gacanta ku hayeen maxkamadda gobolka Sool, kadibna loo soo wareejiyey maxkamadda sare ee dastuuriga ah si xal looga gaadho kiiskan, islamarkaasina loogu adeegsado natiijada dhiigga hidasidaha ah, kaasi oo loo gudbiyey isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga Brofesor Aadan Xaaji Cali waxa uu tilmaamay in kiiskan ay u dhiibeen islamarkaasina ay baadhitaan dheer ka galeen saraakiisha isbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, maxkamadda sarena ay ka qayb qaadatay sidii loo xaqiijin lahaa dhiiggaasi. Guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa jirtay dacwad xasaasi ah oo ilmo yar ay isku haysteen saddex qolo, laba nin iyo hooyo ayaa isku haystay, oo mid waliba lahaa anaa dhalay. Marka si arrintaa maxkamadda degmada ee magaalada Laascaanood baa dacwaddu ka furantay. Shayga keliya hatee lagu kala saari karaana waxa weeye in hidasidaha saddexda waalid la qaado iyo ilmaha yar, DNA da waxa loo yaqaano, dabadeedna la baadho, lagu kala caddeeyo arrintii. Markaa dacwaddani mudday socotay, waxaana iska kaashaday gobolka Sool garsoorkiisa, maxkamadda degmada, rabcaankii gobolka iyo maxkamadda sare. Waxaanu u dirnay oo isna na caawiyey dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo arrintan runtii gacan weyn ka geystay. Arrinkii u horreeyana aan ahayn, dacwado hore waxaa jiray saa la socotaan, saasoo kale lagu kala saaray. Adigu waa la qaaday dhiiggii, waa la diray, maantaa lagu dhawaaqo natiijadii soo baxday. Maantaa lagu dhawaaqay natiijadii dhakhtarku kaga hor dhawaaqay maxkamadda ayaa isla markiiba xukunkii lagu saleeyey. Waxa ku guulaystay oo DNA dii 99% in ka badan ay soo saartay ful lagu guulaystay hooyada halkaa fadhida. Hooyada halkaa fadhida ayaa ilmihii dhashay Farxaan, iyadaanu soo baxay. Weliba hooyada waan idiin sheeginaaye, waa dadka refugiga ah ee inala nool ee qaxoontiga Itoobiya ka yimi. Labada kalena waxaa laba nin oo muwaadiniin reer Somaliland. Cadaaladdu cidna ma taqaano. Halkaa waan idin xusuusinaa, cadaaladdu waxa weye Ilaahay in la cadaalad sameeyo, Ilaahay unba lagaga baqaa, cidna ma taqaano. Dacwadii la raacay, dhiiggii la diray iyo xukunkii soo baxay, ciddu cadaaladiisi yaa la siiyey. Ilmihii yaraa markaa hooyada halkaa fadhida ayuu siiyey hidisidihii DNA-gu inay ilmaha dhashay. Iyadii baanay maxkamaddu gacanta ka saartay saaka. Maxkamadda sare kumay dhawaaqin, maxkamadda sare hoolkeedunbay siisay. Waxa ku dhawaaqday waan soo wareejiyey anigu in halkan lagaga dhawaaqi karo. Sababtuna waxa weeye dhakhtarkii Hargeysa oo arrintan baadhay iyo khubaradiiba halkan jooga, marka horena halkan baa laga diray. Saasaan nuu soo wareejinay in hoolkan maxkamadda sare la adeegsado oo maxkamaddii degmada ee Laascaanood ay kaga dhawaaqdo, laakiin maxkamadda sare kumay dhawaaqin arrinta. Laakiin qabanqaabadeeda, dhiigga diridiisa, caawinta, kharash badan oo dhaqaalaha ku baxayay, kharashkaa ku baxayay gacansiinteeda, waxaasoo dhan maxkamadda sare waanu ka qayb qaadanay. Marka alxamdulilah maanta natiijo fiican baa ka soo baxday. Ilmaha yar nasabkiisi baa sugmay, hooyadii waalidkiina ilmaheedii baa usoo noqday. Iminka waa dacwadii saddexaad. Mid hore waa lagu dhawaaqay maxkamadda degmada Hargeysa. Dacwad kalea iminka maqanoy direen oo iyagana caalamkii ku maqanoo la diray, mid kale iyaduna jirta. Marka waa isbedeladan ku samaynay, waayo cilmiga iyo technologyga socda haddaan lala jaan qaadin dee dadkii looma gandhiqi karayo. Dacwadaha qaar baa sayniska u baahan, dhakhtarnimadii u baahan, caafimaadkii u baahan. Marka maxkamaduhu way adeegsanayaan si nasaaha leh oo cadaalada oo hufnaana.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Maxamed Warsame iyo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Doctor Axmed Askar ayaa iyana faahfaahin ka bixiyey marxaladaha kiiskaasi soo maray.
Markaanu aragnay dacwaddaas oo ka dhaxaysa wiil yaroo 12 jir ah oo la Farxaan Xidig oo 8-dii bishii 11aad 2015 kala hor keenay maxkamadda degmada Laascaanood. Dabeedna markaa cid kuma doodayn, bileyska Laascaanood baa helay. Annagoo cuskaana qodobka dastuuriga ah ee 19 carruurta beersan in loo dhiibo cid mas-uul ah ayaan qaraar soo saaray. Waxaan u dhiibay xogayaha dowladda hoose Cabdi Khayre Diriir, haddeerna ah barasaafka gobolka Sool, inuu wiilka xanaanadiisa iyo tarbiyadiisa meel ku hayo. 2 bilood ka bacdi waxaa yimid saddex dhinac oo dacwoonaya oo mid waliba dhalay. Waxaa weeye labada dhinac maanta ku guuldaraystay iyo dhinacii ku guulaystay oo ah hooyadii dhashay Muna Cabdikariin. Maanta waa maalin cadaaladeed, waa maalintii dhashayna ku faraxsan tahay, kii daba ordayana samray.
Runtii waxa weeyaan guul bay u tahay annaga Haddaanu nahay xirfadlayaasha caafimaadka iyo hadday tahay cadaaladaba maaragtay Somaliland maanta in cadaaladdan oo kale ay maaragtay la fuliyo. Waxa weeyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo caafimaadkuba waxay mas-uul ka yihiin in ay si joogto ah ula shaqeeyaan cadaaladda, maxkamadaha, heer kasta ha ahaato, ama degmo dibadda ha ahaato ama tu gudaha ahaato. Howlo badan oo xasaasi ah runtii waa lala soo xidhiidhaa, ilaa gobollada la soo xidhiidhaa cusbitaalka. Waxaananu ka jawaabnaa su-aalo badan oo markaa ama dhaawacyo ha ahaato ama ha ahaato dad maaragtay dee waxgaadheen oo ama ku geeriyooday ha ahaato. Intaasoo dhan hawsheedu waxay u baahan tahay yacni in kor waqti kasta la horumariyo oo runtii aynu la jaan qaadno yacni cilmiga sayniskeeda ee ka jira adduunka.
Intaasi kadibna hooyada ilmahan dhashay oo ka tirsan barakacayaasha dalka Itoobiya ee ku sugan Somaliland ayaa u mahadnaqday garsoorka Somaliland iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland, iyadoo Ilaahayna uga bariday in guud ahaanba shacabka Somaliland iyo xukuumadda uu ka dhigo qaran mid ah oo gaadha himilada iyo higsiga ay leeyihiin.
Maanta aad baa u faraxsanahay. Markii hore ismaan dhihin cadaalad bay ku shaqaynayaan maanta, laakiin waxaan ogaaday dowladda Somaliland inay cadaaladda ka jirto oo kalsooni aan lagu qabo waan ku qabo. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa insha Allah inay dowlad Afarka maamusha ay noqoto dowladda Somaliland, sababtoy tahay anigoo wadanka u dhalanin iyo niman wadani ah Somaliland oo ka tirsan baan dacwadana meeshaas la jiray. Saasay tahay oo qabyaalad iyo waxaas iyo intay ka bixiyeen cadaalad intay ku shaqeeyeen.